Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Xasan Sheekh Maxamuud ma waxau dagaal kale ku furayaa Siciid Cabdulaahi Deni? Mucaaradka ka dega magaalada Garowe ee gobolka Nugaal qorshahoodu maxooye? Ma waxaa jira ciidamo lagu diyaariyey magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan qaada dhigi doonaa oo daba socota warkii Xasan Shire Abgaal ee ahaa waxaan dhisaynaa Puntlandta cusub oo laga dhisayo Garowe. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqaya ka wada dalka Turkiga iyo shaki laga muujiyey qorshaha socdaalkiisa. Kulamada uu ka qayb galay, dhinacyada uu la kulmay, fariimaha weydaarsaday. Dalalka Masar iyo Turkigana waxay soo bandhigeen dhoolatus wada jira, taasoo ku wajahan Israa'il, kadib markii taliska Talaabiib beegsi gaar ah ku bilaabeen dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan dalalka awoodda leh oo Masar iyo Turkigu qayb ka yihiin. Imaaraadka Carabta xoojiyey joogitaankiisa Badda Cas iyo Baabulmandeb. Waxa uu helay in ka badan 20 albaab oo laga soo galo Badda Cas iyo Baabalmandeb, dalalka diriska la ama dalalka kulaalo guud ahaanba. Afartaas qodob ayaan soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 19-ka bisha sagaalaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay doonaysaa Garowe inay ka shado dab colaadeed oo lagu mashquulinayo madaxweyne Deni inta ka dhiman muddaxileedka madaxweyne Xasan? Muxuu yahay qorshaha lagu hubaynayo mucaaradka Puntland ka soo jeeda awoodda leh oo dhowrkii sana ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, aba sanadkan iyo kii hore dhammaadkiisii ku sugnaa Muqdisho? Ma waxaa jira siyaasiyiin kaloo kusii jeeda Garowe? Qorshahanse muxuu yahay? Fariinta Xasan Shire Abgaal oo hordhac u ahayd filashada laga qabo mucaaradka iyo qorshaha laga leeyahay ee ku saabsan in laga mashquuliyo arrimaha siyaasadda, furun dagaal looga furo caasimadda Puntland, iyadoo ujeeddada lagu sheegay inay tahay mid colaadeed marka la qiimeeyo. Xasan Shire Abgaal, saad la socotaan, shalay wuxuu ku gudiyey maamul cusub in lagu duldhisayo Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo loola jeedo inuu ku fashilmo hogaamintii Puntland ayaa horey ula tacaalaysay dhacdooyin ka dhacay gudaha, mid dowladda dhexe Soomaaliya ay geysatay. Sidoo kale dhacdadii Laasacaanood ee maamulka Waqooyi Bare lagu dhisay ayay xukuumadda Dani la tacaalaysaa weli. Masar Abgaal oo ah siyaasi xiriir dhowlo leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan Dani ku eedeynaya inuu ka shakisan yahay ishoristaag inuu ku sameeyo mashaariic horumarineed oo loogu talagalay shacabka gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari iyo Sanaag. Xasan Shire ayaa waxauu socdaalkiisa salka ku hayaa qorshe lagu sheegay dhismaha maamul cusub oo ku baaqay in laga dhisi doono Garowe, shirweyne wadatashe ka horna la qaban doono, taasoo ku nuuxnuuxsaday in go'aan laga gaarayo xukuumadda Dani. In war intaasi la eg oo ah 20 sano maamulkii jiray in looga dhawaaqo maamul in laga dul dhiso, waxaa arrintaas ay ka turjumaysaa waxa soo socda oo aan la saadaali karin. Waxaa sidoo kale ee wararku sheegayaan, ee sidaan xogtaan ku helayno, in warkaas aan loo qaadan karin ciyaar ciyaar, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa ee ajandihii laga qabay iyo aragtidii laga lahaa qodobada qaar. Taas ayaan la ogeyn meesha ku dambay doonto. In lagu dhawaaqo maamul cusub in laga duldhisa maamul jiro 20 sano lagama dhigi kara dhacdo caadiya iyo war shir jira lagu sheegay, laakiin waa qorshe hindisihiisa uu yahay mid ee looga go'aan gaarayo ajandayaasha qaar. Inkastoo xukuumadda Dan ay ka jawaabtay warkaasina ay beenisay, sheegtana inuusan jirin, haddana waxa uu intaasi ku daray Xasan Shire: waxaad og tihiin mushaarkii shaqaalaha ciidamada wuxuu ugu dambeeyey 6 bilood ka hor, sidaasi daraaddeed go'aan waa inaan ka gaarnaa. Wuxuu intaasi ku daray in go'aanka siyaasadeed ee xukuumadda Dani ay sababeen go'doon dhaqaale, mid nololeed oo ku dhacay shacabka Puntland, wuxuuna ku baaqay in madaxweynaha hadda ee lagula xisaabtami doono xaaladda uu geliyey, siduu sheegay isagu. Hanjabaadda Xasan Shire ayaa lagu tilmaamay mid ay gadaal ka riixaysa dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna u muuqataa mid dowladda dhexe ay uga dan leedahay in mucaaradka ee loo adeegsado qorshaha looga hortegayo ee Siciid Deni iyo musharaxnimadiisa doorashada 2026.
Taasoo loo arka mid looga jawaabay. Xukuumadda Dani oo ka jawaabtay warkaas Xasan Shire ayaa tiri: Puntlandta cusub ma jirto ee waxaa jira Puntlandtii 20 sano ee ka hor la dhisay ee dhacaankii aad ka dhuuqayseen, markii aad weyseen ayaad dib ugu soo laabateen, markii sida gafanaha oo kale laydinku yacni fujiyeyna waxaad dhahdeen ha la gowraco oo haraggeeda Xasan Sheikh ha laga gado, ururo furta aba xisbiya ku biira, siyaasiyiinta ku dhisan faqa ee dullinimada iyo waktigeedii waa uu dhammaaday. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka cadaaladda nin lagu magacaabo Maxamed Cabdiwahaab oo u jawaabayey ninka lagu magacaabo Xasan Shire, wasiirkii hore maaliyadda xukuumadda Dani. Waaya, qorshahaas ajandaha laga leeya dhawaan ayuu soo bixi doonaa, waana eegi doonaa. Bal aan ka hormarayna dhinaca kale. Wasiirka gaashaandhigga, waa wasiirkii hore gaashaandhigga, haddana wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulamo ka wada dalka Turkiga. Shaki ayaa la geliyey kulamadiisa weliba oo ku saabsan ee siday suurtagalka ku tahay qorshaha Ankara uu u joogo, kulamada uu wado iyo ajandayaasha. Shaki xooggan ayay ka muujiyeen dadka dhaliila Jaamac. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya, gaadiidka badda, Cabdiqaadir oo kulan la yeeshay isagoo ku sugan Ankara wasiirka arrimaha gudaha Cali nin lagu magacaabo oo ka tirsan xukuumadda Erdogan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray adkeynta xiriirka istaraatiijiga ah ee labada wadan, iyadoo si gaara looga wada hadlay xoojinta saaxiibtinimada qotada dheer ee Turkiga iyo Soomaaliya, iskaashiga wax ku oolka ah ee ka dhexeeya labada wadan, gaar ahaan dhinaca dekedaha, gaadiidka badda, amniga iyo arrimaha gudaha. Jaamac ayaa carabka ku adkeeyey sida dowladda dhexe Soomaaliya uga go'an tahay inay xoojiso xiriirka Turkiga, inay kor u qaaddo la shaqaynta xukuumadda Erdogan iyo inay ka jawaabto dhammaan baahida muhiimka ee uu ka jawaabi kara Turkigu. Intaasi waxa uu ku daray wasiirku inuu u mahad celiyo wasiiradii uu la kulmay intii ku sugnaan kara. Kulankan ayaana ee lagu sheegay inuu yahay mid diiradda lagu saarayo. Jaamac ayaa horey ula kulmay madaxweyne Erdogan wasiiro, wasiirka arrimaha dibadda uu qayb ka yahay, kan arrimaha gudaha, kan gaashaandhigga, kan dekedaha, agaasimayaal iyo dhinacyo kale oo muhiim. Sanadihii yacni sanadihii uu joogay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayuu lagu sheegay inuu ahaa sanado ee uu soo xiray dhammaan ee linkiyada muhiimka ee Turkiga iyo wasaaradaha ugu waaweyn. Dabcan uu ku hadlo afka Turkiga wasiir Jaamac. Waa hagaag. Dhanka kale, dowladda ee Ruushka iyo sidoo kale dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa qaatay go'aano ku saabsan in la soo bandhigo dhoolatus wada jira oo dhinaca badda, kadib walaac laga muujiyey ee qorshaha Yuhuudda taliska Talaabiib ee Israa'iil. Masar iyo Turki oo ah laba quwadood oo waaweyn, kuwa ugu awoodda badan dhinaca badda Bariga Dhexe marka la yidhahdana nambarka koowaad ku jira, ayaa ku dhawaaqay in toddobaadka soo socda qaban doonaan dhoolatus militariyo ballaaran oo badda, kaas oo loogu magac daray saaxiibtinimada badda. Tani waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo labadan dal ay si wada jira u qabtaan tababar noocaan muddo ku siman 14 sano. Dhoolatuskan oo la qorshay inuu ka dhaco inta u dhexaysa, yacni inuu dhaco inta u dhexaysa 22-ka bishan ilaa 26-ka, ayaa lagu tilmaamay tallaabo istaraatiiji oo muujinaysa xoojinta xiriirka siyaasadeed, midka military ee labada wadan, waxaana lagu wadaa inuu si cad u iftiimiyo doorka cusub ee Masar iyo Turkiga ka ciyaarayaan dheelitirka awoodaha Bariga Dhexe, Badda Cas iyo sidoo kale guud ahaan quwadaha ay ku loolamayaan ee ku saabsan dhinacyada muhiimka. Maraakiib dagaal oo culus oo ay ku jiraan maraakiibta quusee Turkiga, diyaaradaha dagaalka F-16 oo tiir muhiima u ah labada ciidan ee cirka, cutubyo ka tirsan ciidanka badda, kuwa cirka ee Masar, kuwaas oo dhoolatus ku soo bandhigi doona awooddooda howlgalka iskaashiga labada wadan waa Masar iyo Turki. Dhoolatuskan macnihiisa waa kow, awood in labada wadan ay soo bandhigaan. Dabcan Israa'iil ay ku dhawaaqday dhammaan inay beegsan doonto dalalkii ka qayb gala shirkii Dooxa.
Dhoolatuskan wuxuu ka turjumayaa dhowr qodob: xiriir cusub Ankara iyo Qaahira 13 sano kadib, khilaaf siyaasadeed oo dheeraa oo la xaliyey, waxaana muuqata labada wadan inay dib u cusboonaysiiyeen kalsoonida militariga, iskaashiga teknolojiyadda iyo ka faa'iidaysiga labada wadan kheyraadkooda. Labo, fariin lagula dirirayo gobolka, iyadoo xiisadda ka taagan Badda Cas, Suudaan, gobolka Bariga Dhexe guud ahaan, iskaashiga Masar iyo Turkigu wuxuu noqon karaa fariin culus oo ku socota dowladda Etoobiya iyo xulufadeeda, dowladda Israa'il iyo xulufadeeda, iyo guud ahaan awoodaha Bariga Dhexe. Sidoo kale awoodda badda, labada wadanba waxay haystaan ciidan badeed oo cir oo iyo bad isugu jiro aada u xoogan, waxaana dhoolatuskan lagu muujin doonaa diyaar garowga difaaca danaha istaraatiijiga gobolka, gaar ahaan marinbiyoodka muhiimka ee Suways, sidoo kale Badda Cas oo iyadana ah gacan muhiim ah. Dhoolatuska saaxiibtinimada badda wuxuu u dhexeeya Masar iyo Turki wuxuu noqonayaa dhacdo taariikhiya oo dunidu ay indhaha ku haysa hadda, taasoo lagu qiimey doono hadba sida looga jawaabo fariimaha qaar. Waay, ugu dambeyntii, Imaaraadka Carabta ayaa sii xoojinaya kaalintiisa muhiimka ah ee gobolka kadib markii uu yeeshay joogitaan ciidan oo kan ugu ballaaran marka la qiimeeyo uguna saameynta badan xeebaha Gacanka Cadan, Baabulmandab iyo koonfurta Badda Cas, taasoo la dhihi karo waa kaalinta koobaad dalalka ciidanka ku leh. Tallaabadan ayaa muujinaysa aba siinaysa awood weyn oo uu ku maamulo in mid ka mida arrimaha aba mariinada ugu istaraatiijisan caalamka, isla markaana u suurto gelinaysa inuu ku fido saameyntiisa siyaasadeed, awooddiisa ciidan ee gudaha Yemen, gaar ahaan Geeska Afrika, waa gudaha Yemen iyo Geeska Afrika labadaba. Dadka amniga iyo siyaasadda gobolka ka faallooda ayaa qaba in joogitaanka militariga Imaaraadka uu yahay mid ka turjumaya istaraatiijiyadda dalka ku aadan ilaalinta maraakiibta ganacsiga, la dagaalanka kooxaha hubaysan ee khatarta ku ah isku socodka badda. Sidoo kale waa gogol xaarka sidii uu uga dhex muuqa lahaa tartanka awoodaha waaweyn ee gobolka. Waxaana intaasi dheer in xiriir dhow lale Imaaraadku ee Israa'il oo sare u qaadaysay wada shaqaynta dhinaca ammaanka, teknolojiyadda iyo sirdoonka, iyadoo qorshahoodu yahay inay gaaraan Yemen. Falaqeeyaasha ayaa ku doodaya in isbahaysigan cusub ee Imaaraadku siiyo casriyeyn cusub iyo taageero farsamo, xiriir sirdoon oo uu kusii xoojin karo saameynta uu ku leeyahay gobolka, taas oo mar kale muujinaysa isbeddelka awoodda militariga, midda siyaasadda Geeska Afrika, marinbiyoodka caalamiga ee Baabulmandab, Badda Cas iyo guud ahaan Geeska Afrika. Taas ayaa lagu sheegay go'aamada xukuumadda Abu Dhabi ay ku qaadanayso inay ka jawaabto qodobada qaar. Wixii soo kordha wareegi doonaa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Mar kale kula wanaagsan, jimco wanaagsan. Muuqaalkan like sar, YouTube-ka subscribe kusoo biir, Soomaalida kale sii gaarsiiya danay arrimaha gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Waad mahadsantaa, soo dhawow.